KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimayow, geedka ma imaan maalmahan. Toddobaad dhan baanan hurdayey ee waxaan la soo toosay aan idiin sheego. Niman yahow, muddaad gabayo runa iiga barateene, xogta ugu dambaysa ee Galmudug balaan idiin sheego. Horta doorashadii maalmahan laga wardhowraayey labadii bishaa loo ballamay sida xaqiiqda ah. Ha yeeshee dib baa loo dhigoo 10-ka weeyaane. Axaddiina way baaqatoo taa la soo hubiye. Qoorqoor baa la doortana ma maqal saan isleeyahaye. Hambalyada iyo mootana ma arag gebiyahaanteede. Intuu wiitarkii laga jabsaday waan ogsoonahaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Ninkii hurdaasa iisa dibi dhala ma erjarnaysan lankunsaadis lama dubi dhali lama.
War waa maxay allo qabuurka hadda soo tooso adduun ka sheekaynaya?
Nin hurdaa la kiciya, nin hurdaa la kiciya, midkaan kula hadlaaye haddana maqan maxaad oran?
Eebbagoo Macallin Maxamuudo, waa ku ogaanay. Ma haddaad qalaawadi ka soo baxday aasaa tiri doorasha Galmudug kama dhicin, nugula soo baraarugtay.
War ninkan warkiisa wuxuu la mid yahay madaxweyne Xaaf oo guriga Gaalkacyo ku yaala dad iskugu keenay ayaa yidhi waa bannaan baxeen.
Iska daa, marba hadday Gaalkacyo isugu yimaadeen waa bannaan baxeen.
War hankoolka Galmudug ama ha hurdo ama ha qilaaweey ama ha soo jeedee, waad ogeydeen wixii bannaanbax Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo ka dhacay shalay. Maantana kii ugu weynaa Guriceel buu ka dhacay.
Mataarnuleed garaana soo abaabulay.
Warjay humaanto badan lemayba iinku yaab badana. Doolar yamyamoota maabatahaniyedeenkii Twitterkiina walku jabsadi kii warya gaabow beelilihaad buu ahaa ay ka jabsade.
Yaa waa waalan yahe, yaa gaabow gareen Twitterkiisa isku taaba karoo nool.
War gareenka Soomaaliyan ku naqiine, goormaa safiirkii Maraykankana gaabow gareen loo baxshay?
Waxqabadka nabad iyo nolol inuu faafayo 2017-kii horey loo ballan qaaday.
War waxaa la yidhi baryahan taladeennu tii Taraam u ekaa, maxaa noogu tallaalan?
Horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiir waa jawaa.
Warna miyaw taraami un horta tolmi ihiini, laakiin tuugoob aragdan tuuga shay bahe.
Taraamiyaa Twitterkiisa kalamaan ku soo qoray.
Maya, linkiga kalamaan uu KNN ka qaatay.
War maamadaanu waa dhagalaada. Waxaa lagu yidhi Benjamin Netanyahu waa Kambaalo jooga.
War walba haysiine, banaanbaxyo Galmudug ka dhacay ku mashquusheen. Banaanbixii u weynaa maantoo Beled Xaawo ka dhacay, waxaana lagu soo dhoweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire may dheheen.
War ciidamadii Haramcad ee diyaaradaha Geda lagu geeyey iyo Cabdirashiid Jananka diyaaradda milatari Beled Xaawo lagu keenay ayay arrintaasi u taallaa.
Amnesty International waxay tidhi dowladda Kenya waa inay Cabdirashiid Janan u gacangelisaa dowladda Soomaaliya. Maantana dowladda Kenya waxay diyaarad militari ku soo qaaday Cabdirashiid Janan. Marka labadaasi lasu waafajin doono aan garan waay.
War Amnesty International taada sheegasa bilaan lu kufsidiya ka alasa Janan la dhiisidii may ku galiye.
War Cabdirashiid Janan Qaramada Midooba waxay tiri wanted waaye, marka ciddii soo qabato meeqaa la siiyaa?
War wantedka Qaramada Midoobay ay leeyihiin dembiyaa lagu hayaa dadu laay iyo wantedka siyaasadeedoo nabad iyo nolol, see laysu waafajinayaa labadaas?
War markuu Beled Xaawo yimid Cabdirashiid Janan, taliyaha sheegana waraaqahu Interpol u diray, wuxuuna yidhi gacaha nagala sii loo soo qaban lahaa. Marka waxaan la yaabanahay nin Soomaaliya jooga maxaa ka galay Interpol?
War hati koora mayleeraynaman yaw libewa lanko halko aami lanki madun libeekiya karaad roogsidownagadi usuga raadiyay kudugunya mayleere aanha libeega raadiyay meenka dugunaata waa ku usuba kan eeha raadka ijeeyi door meel isroogo eri.
War hore waxaa loo yidhi hal libaax u jeeda ma godlad.
Aroos sidaas ma aha, meel libaax soo galay ilooma joogayse, waa la kala leexiyaa liil iyo caano, waa la kala leexiyaa liil iyo caano.
Warwar ma haysiine, xala waa la yaabay.
Araaraab maa da'ayne?
Maya, dabeelaha zaa'id ya ka aale.
War waxaasoo dhan maaha, naga jooge. Hay'addii NISA waxay Xayisiin lala yaabo u samaysay amiirre Shabaab ah.
Ara waxa ma yidhahdeen Al-Shabaab ibnu Shabaab binu Shabaab.
War ma soo xirxireen? Hayehe, miiska tuugtuugi rabaan.
War may baleeray dhudhunkeedan jibii korna wal shumiye.
Maandheeyow, maxulkii kubadda cagta Soomaaliya aa koobka adduunka soo qaadaa tidhaahdeen?
Warwar ma haysiine, waxay dhaheen xarakada Shabaab laba amiiroo ka mida ayaa laga saaray golaha fulinta xarakada iyo dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada, kadib markay horjoogaha xarakada ka codsadeen in la joojiyo qaraxyada maatada lagu laayo. Marka waxaan la yaabanahay, maatada qaraxyada lagu laynaayo lama diidi jirine, haddana ma bilaabanoo muddaa la laynaya dadke. Xayisiinta nimankan loo samaynayaa waa maxay?
Yaa iska daaya tagta daaya timaadda qabaa la yidhi.
War qoraalkaas markaan arkay waxaan is idhi qolo duurku joogtaa qortay.
Anna qoraalkaas markaan arkay waxaan is idhi Mahadkarata iyo Qoorgaab ma dembiyadii horaa laga cafi rabaa?
Ar iska dhaaf, taas waxa waaye ka sheekee shar iyo khayr sha'nigooda lee waaye.
Gooyow, saas ma aha, sharaxii la tuma sheekaa ka dambaysa waaye.
War anugu qoraalkaas markaan arkay nimanka ma amiirkaa lagala hadlaya siri.
War waxaasoo dhan waa kashifaat alfadeexa walfeeraar albinti waaye.
Warwar ma haysiina, siyaasaddaadan la socone nimankaan dawladda isu soo dhiibeen. Marka waa in loo sameeyaa marmarsiyo lagu aqbalo isu soo dhiibiddooda. Marka anigu markaan qoraalka akhriyey sidaasaan ku riyooday.
War soo ma ilbaxdaan? Waxaa la yidhaha runtii siyaasadda qarniga.
Horta anigu waxaan la yaabay Maxamuud Xaydar waxa geedkan kalamaan beri gashow keena.
Xafiiskaa wariiri ku soo cuna malaha.
Maantana ma oda Xaydaraad ku camirateen?
War adooga baasidan ka shaftan qolof beesi ku fadaasoo ka dhuumaday.
Horaa waxaa loo yidhi luuxanta luu xasuustaa kaween.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya maanta garoonka Aadan Cadday filin cusub ku soo bandhigtay.
War nabadii nolol filimaantii horar aan badanaayana may haykan.
Saaxiib jecel u hayno.
Aroo madaraasiyasi hay filinka.
Filinkaas kaaboy ma ahan miya?
Adduunyoy filima badanay halkaan faallada ku wadaye fartayda ya miyay dhaheen?
Warna dhegaysta, Ilaahay baa idin af yaqaane. Maanta wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar oo koox wadata ayraboorka tagtay.
Hay'ad diyaardamaali miyay raadinaysa?
Isbitaalkii hooyada iyo carruurta lagu daaweynayey miyay tiri waa la xidhaa?
War howaal meel biyaalihun gurijeeye laray dhaafa masaakiinta garaabato.
Ma garoonkii Aadan Cadde aa isbitaal loo bedela may tiri?
Yaa isbitaalka Turkiga xaal laga rabaa? Ma imaaraadaana soo dirayoo Turkigaa loo marmar soo rabaa miya?
Warwarka ha naga dhex gelinine, wasiirka iyo kooxdeedu waxay dhaheen waxaan baaraynaa qof kasta oo garoonka ka soo dega, waxaana laga baarayaa cudurkii korona la dhahayo Shiinaha ka dilaacay.
Horta karoona waa karoone, kaduudyaxay ka qabteen.
War filinkan Hargeysa hortood lagu jilay, maantana Muqdisho ka masartay aa loo jilayaa.
Maandhoyow, ha iswareerinina, haddaad karoona maqasho karootaa u daawa'a.
War wasaaradda caafimaadku hadday wax qabanayso, waxaan ka codsanaynaa 1000-ka dhakhtar ee ajaanibta ah Xamar joogta inay CV weydiiyaan keliya.
Anu wasaaradda maybaa warsaday daawada korna ninkasheena mashiinkii laga baari lahaa isheenena.
Araada anaka waa caafimaad qabnaa, na dhegaysta. Beedaanka soo hoobiye halhooisi bidax ka dhow, midig ka dhow, sidii malaboo sanjab sanjab sanjab.
Eebba ogo maanta sab waa ka soo dharagteen. Aryaadhaha Galmudug war kama haysiine dhegansadha. Musharaxiintii aan isdiiwaan gelin waa kuwii afar ahaay: Kamaal Guutaale, Cabdidheere, Cabdulaahi Weheliye. Saddexdaasu waxay dhaheen inkastoo annaan ku qanacsanayn sida wax u dhaceen, haddana danta Galmudugaan u tanasulnay, madaxweynihii la doortayna waa soo dhowayhaynaa. Laakiin Odawa ayaa tawdhiga la yaabay. War waxuu ka bilowyay Farmaajo wuxuu dalka ku soo kordhiyey inuu dadka dulmiyo, haddana ku qasbo inay aqbalaan. Laakiin anigu ka yeeli maayou yidhi, doorashadaasna yeeli maayo.
Warnimiyo ani warsiin haaye, hata ka hora gabri badan la kufsidi, hebele anti laka kufsidi, hebele anti laka kufsidi, lileetoo dheegdi maana lan kufsana boorti reed wow yaarti ar aana helamaaba may ku kufsana may ka daariya leeri mayli in kufsada waay anena yaarti.
Cabdiraxmaan Odowaa maxaa waalaya? Waaba kaljimiice.
War Kamaal Guutaale hadduu oggolaaday doorashada Galmudug ka dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma oggolaaday?
Anigu waxaan ka baqayaa doorashada soo socoto in Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif ay dhahaan ka qayb geli mayno, sida Galmudug ka dhacdoo kale, marka dambena ay u hambaliyeeyaan.
War doorashada soo socota ninkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb joogay waa yaqaan nuuca ay noqonayso.
War Axmed Dheerow, ada boorkii gahootiga wadaniyiinta ka mid ay leeraay maha agriisne.
Waryaa xoogga waddaniyiinta Codka bixinayaa ku baryay adiga.
Aryaadhaha waxbaha ku daalina, waxaa hore loo yidhi ninkii wareersan weligii waqooyi koofurow muuda, ninkii wareersan weligii waqooyi koofurow muuda maahino.
Abdullo wada nafta wareersante hey tiya hilmaanti.
Oo idinkuba waxaad ka tagtee naga taga. Qaanqaantiyaa idinkuba ayaanta ilowdeen.